Ani waxaan ahay calaqad. Dadka jiniyaasha ku dhex jira waa arki karaa, dadka oo isha haystaan waa fahmi karaa, dadka oo dadka manipulate garayaan waa fahmi karaa, dadka been sheega waa fahmi karaa, dadka riyadooda u turjumaada, qaxwadana waa akhrin karaa. Ani waxaan ahay alaqad, okay? Where is your husband? Ani husband ma haysti. Gabar waxaan ahay oo xor ah oo madax furan, weligeena malay aroosaayo, insha Allah, aamiin. Madax bixise isku tihiin? What? Waa waree. Seafoodka waa iska dhaafe inaad dadka Soomaalida tuso because waxay yihiin dad oo jaahil ah. Markas way igu caayaan, baraanbaraa cunoosaa gabadhanaytu, wax kasta iska cuntaa, way caaysiin. You guys are so rude. Waa iska dhaafe seafood. Idinka daraadiisaa seafoodka iska dhaafe. You guys bullied me into wearing the hijab. You guys bullied me into stop eating seafood. Maxaa kale iga rabtiin? I need to do my arms. Okay, I'm good now. Thank you, Lander. Idinka ma i gaarsiinaysiin 10K, so waa iska soo accept garanayaa. You guys can request. Waxay weydiin kartiin anaa qaxwadiina inii akhriyo. Waxay weydiin kartiin iridiina inaa fasiro. Laakiin no disrespect to jiniyaasha, no disrespect to my craft, because I'm alaqad. Hello. So be respectful. Thank you. Soo qabsada. Ha cabsanina. Fulaynimada iska dhaafa, Soomaaliyaasha. Kulligiin waxay u baahan tihiin therapy. Jiniyaasha waxay dhahoyiin dadka Soomaalida inay ooyaan waaye. Kulligiin inaa isku imaadiin, isla ooya. Oohinta wayna ii fiican tahay. Wax kasta hoosa iska gelisiin and then madaxa ka waalatiin, dadka caysiin, qabyaalad aa gashiin, dadka waa dishiin, scamming aa samaysiin. So waxaas haddaa rabtiin inaa iska dhaaftiin, iska ooya. Waxaas dhan release, release all of it. Nimankana dee waxay u malayaan oohinta waxaa waaye waxa gabdhaha sameeyaan. No, gabdhaha dhiga fiican.
Idinkana ooya. Nimanka Soomaalida ooya. It's healthy to cry because waxaa tahay a human being that still feels. Laakiin haddaa isku celisid, waxaa noqonaysaa hardened, wadnahaaga adeegu noqonaya, waxaa noqonaysaa qof naxariis la'aan, qof oo ciil xanaagsan, dadka xumeynayo. Joojiya dadka Soomaalida, ooya, iska ooya. Especially nimanka Soomaalida inay ooyaan waaye. Waxaa rabaa video badan oo niman Soomaalida badan oo ooynayaan oo ka hadlayaan waxay soo mareen. I'm not gonna zoom out. Ninkii maxaa la dhahaa, Jahe maa la dhahaa, oo naagaha cayn jiray, asaaba ooynaaye. Aniga waaba jeclahay markaa arko nimanka Soomaalida markay ooynayaan. Waxaan dhahaa, "Wow, kaasaa nin rag ah, nin ooynaayo." Exactly, yeah. Jehie wuu ooynaaye. No wonder naagahu cayn jiray habeen iyo maalin, naagaha Soomaalida uu soo saari jiray, wuu caynaya because asaga habeen kastuu ooynaaye. Hadda aawe asaga? Actually, never mind. I don't want to mess with him. Nin waalan waaye. Request qofa aqaanin maku dhex jiro. Wow. Okay, you guys are so rude.